Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 21-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Wararkeenana saaxiibayaalkooda ugu waaweyn waxaa kamid a qabanqabadii ugu dambeysay shirka xubnaha mucaaradka oo Muqdisho ka furmayay, durba ajendaha shirkaas oo aan ogaanay iyo xoogo ku saabsan shirkaasi. Yaa ku qasbay Xasan Cali Kheyre in raaligelin buuxda uu siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xog muhiim ah: Mahdi Maxamed Guuled oo fadeexado wajahaya iyo gaadiidkiisa oo la qabtay ayagoo sida maandooriye. Kheyre oo ku goodiyey foodo iyo dagaal in ay ka dhici doonto caasimada haddii la qaban waayo doorasho loo dhan yahay. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, kulan ay qaateen? Waxaa kaloo maqli doontaan dagaalka Itoobiya sii xoogeystay, ciidamada qaranka Itoobiya oo magaalooyin muhiima qabsaday. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir udhexeeya, waa shir udhexeeya xubnaha mucaaradka. Qabanqabadii ugu dambeysay shirkaas ayaa kana ka soconaya hotelka Jaziira ee Muqdisho. Qabanqabada shirka oo hadda ka soconaya hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho si rasmi ah u furmi doona. Shirkan ayaana ah mid ay ku shireen midooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2020, 2021, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Halka lagu qabanayo shirka ayaa haatan waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu aadanaa ee shirka ku furmi lahaa halkaas, islamarkaana goobtaas ay kusii qulqulayeen xubnaha mucaaradka. Inta uu shirka socdo waxaa lasul soo hadal qaadi doona xaalada siyaasadeed ee dalka, xaaladaha kala guurka ah iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee dhammaadka sanadkan iyo weliba walaaca musharaxiinta isdabajooga ah. Isbahaysi ay sameynayeen xubnaha musharaxiinta ayaa la filaya inay soo saaraan go-aano mideysan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo gooni gooni ay lahaayeen madaxweynayaashii hore iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale. Shirkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay isku wada arkayaan dhammaanba musharaxiinta uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiqaadir Cosoble iyo musharaxiin kale ayay Shariif Xasan Sheekh Qaade ayay dhammaantoodba ku gorfeyn doonaan xaaladaha siyaasadeed ee doorashada. Waxaana la filaya in shirkan 3 cisho soconaya ay soo saaraan go-aano ka dhana dowladda federaalka, kaasoo tallaabooyin dowladdu kaasoo qalqalgelin kara siyaasadda dowladda, laguna qasbi doono in dowladdu ay dib u egis ku sameyso guddigii ay magacowday. Dhinaca kaliyaha ku qasbay Xasan Cali Kheyre in raaligelin buuxda uu siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gurigiisa weeran xilligii Xasan Cali Kheyre oo madaxda ka ah xukuumadda weerarkaasi abaabushay. Wararka qaran helin ayaa sheegay in raaligelinta uu bixiyey Xasan Cali Kheyre ay timid cadaadis xoogan oo kaga yimid xubnaha musharaxiinta qaranka, gaar ahaan madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku qasbay in Xasan Cali Kheyre in meel banaanka ka ah uu ku qoro qoraal ama shir jira uu qabto raaligelin uu ku bixinayo. Kheyre ayaa shalay markuu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in madashu ay ku wargeliyeen inuusan ka qaybgeli doonin shirarka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee musharaxiinta, ilaa isaga uu raaligelin buuxa ka bixin dhacdooyinkii ka dhacay dalka, gaar ahaan midii ciidamada ammaanka dowladdu ay ku weerareen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibistii Qalbi Dhagax iyo weliba diyaaradii Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde, dhacdooyinkaas oo dhammaanba dhacay xilliga isaga ahaa ra-iisul wasaaraha. Xildhibaano iyo odayaal ku beela Xasan Cali Kheyre ayaa u tagay xubnaha mucaaradka uu ku jira Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, kana codsaday in guud ahaanba shuruudahaasi meesha laga saaro, taas oo laakiin waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu cuntami weyday inuu aqbalo dalabkaasi. Ugu dambeyn Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qasbay in bartiisa Facebooka uu ku daabaco qoraal uu ku raaligelinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kasokow arrinta raaligelinta ah ayaa Xasan Sheekh la rumaysan yahay inuu tabasho kale ka qabo Xasan Cali Kheyre oo la xiriirto inuu khiyaano ku sameeyey doorashadii 2016, markaasoo ololihiisa doorashada uu kala shaqeynaya Xasan Cali Kheyre, laakiin mar qura uu weeciyey dhanka Farmaajo. Tabashadaasoo la sheegay in Xasan Sheekh weli u muujinaya Xasan Cali Kheyre, inkastoo aysan qayb ka hayn shuruudihii lasoo bandhigay ee lagu qasbay in ra-iisul wasaarihii hore raaligelin uu ka bixiyo. Sidaan xogta kolnaysa, xubno kamid ah wakiilada Xasan Cali Kheyre ayaa u tegay Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka aqbalay codsiga ahaa in si hoose loo xaliyo tabasho walba ay ka qabaan, balse baahinta iyo xogta qoraalka lasoo daabacay bogga ra-iisul wasaarihii hore Kheyre lagu soo dhigay lagu daabacay ahaa In raaligelin laga siiyo qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa la sheegay inay mid uu ku qasbanaa Kheyre inuu sameeyo, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in arrintan qaab wadahadala lagu dhameeyo. Intaa kadibna xildhibaanada iyo odayaasha beesha Kheyre kasoo jeeda ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan ay si hoosena ula kulmeen, inay ku qanciyeen in guda raaligelinta uu ku qanco, halkana lagu dhameeyo wax walba uu ka tabanaya Xasan Cali Kheyre. Marka laga tago xalinta xiisadan ayaa hadda mucaaridku u muuqanayaan kuwa ay sameynayaan isbahaysyo siyaasadeed. Dhinaca kale, Kheyre wararkiisa intaanan ka bixin ee daawadayaal, Kheyre wuxuu ku goodiyey fowdo iyo dagaal haddii aan la qaban doorasho loo dhan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa kusoo laabtay Muqdisho shalay, wuxuuna ku goodiyey in magaaladu qalalaasay ay wajihi karto. Kheyre warbaahinta Muqdisho la hadlayay ayaa hore u sheegay in xilka markuu hayay uu sheegay in afartii sanaba dalkan in doorasho xor ay dhacday ay tahay mid dastuuri ah oo waafaqsan. Waxa uu sheegay in haddii aan taa dhicina nidaamka doorasho dalka ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo dalka oo dagaala ka dhacaan. Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaa ku daray in doorasho heshiis lagu yahay ayaa dhici karto dhibaato ka imaanin, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalada Itoobiya ka socda oo uu yiri dagaaladaasi waxay tusaale u yihiin qalalaasaha dalkaasi ka dhacaya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa laleeyahay waxauu wajahaya fadeexado waaweyn markii gaadiidka asaga uu sitay la arkay ayagoo maandooriye dusinaya ama wadaba. Sheekadan waxay ahayd mid warbaahintu si weyn u qabsatay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Isniintii lasoo dhaafay ay qabteen laba gaari uu leeyahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, kuwaas oo waday qaad qarsoodi ah oo la doonayay in lasoo geliyo caasimadda. Sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labadan gaari oo kala ahaa Qooqan ay booliisku ay ku qabteen iyo weliba Cabdibile ee booliisku sidoo kale ay ku qabteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in si hoose ay usoo dusinayeen qaad ay kasoo wadeen degmada Kaaraan. Labadan gaari ayaa la sheegay in midka Cabdibilaha ah uu ku xirnaa qori, ciidamada ay saarnaayeen, kuwaasoo saldhigga booliiska degmada Heliwaa la geeyey, inkastoo saacadihii ugu dambeyn la sheegay inuu soo fargeliyay ra-iisul wasaaraha oo lasoo dayay. Saraakiil booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in horey loo soo saaray amar ah in dowladdu ay la wareegto gaarigii qaad sharci darra ah keenay magaalada Muqdisho, amarkaas oo hadda la baalmaray maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrintan uu soo fargeliyay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay qaadka ka yimaada Kenya, hase yeeshee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyaa suuqyo madow ahna lagu keenaa qaadka ka yimaada dalkaasi Itoobiya iyo Kenya. Qaadka ayaa waxaa muddooyinka dambe ahaa mid la joojiyey oo dowladda Soomaaliyana ayaa horey go-aano kasoo saartay qaadka qarsoodiga ah ee la keenayo magaalada Muqdisho. Kordhow wararka Itoobiya ayaan eegi doonaa ee daawadayaal, hase yeeshee Qoorqoor ayaa weli asna kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa markiisii horeba waxa uu ahaa isxog waraysi, kadibna waxaa looga hadlay xaaladaha siyaasadeed dalka xilliga dalka uu marayo iyo tan Galmudug iyo doorashooyinka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey kamiro dhalinta arrimaha dib u heshiisiinta uu ka sameeyey deegaanada Galmudug iyo weliba in Galmudug uu isku keenay. Sidoo kale madaxweynihii hore Galmudug ayaa Qoorqoor kaga mahad celiyey dadaalada ku aadan waa dadaalada dib u heshiisiinta iyo weliba sida uu qanciyay dhammaanba dhinacyada tabanayay. Masar Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Khamiistii lasoo dhaafay, iyaga oo muddo ka maqnaa magaalada, islamarkaana ay wadeen shirar ka dhan ah dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, dagaalada Itoobiya ka soconaya weli sii holcayaase waxaa lasoo warinaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay guulo hor leh ka gaarayaan gobolka Tigreeg oo ay joogaan ama ciidamada TPLF ay ka saareen. Dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ka soconaya gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi. Warar soo baxay ayaa sheegay in dowladdu la sheegayay oo ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya ay la wareegeen magaalooyin hor leh oo dhaca gobolka waqooyiga ku yaala wadankaasi Itoobiya. Magaalooyinkan ay sheegtay xukuumadda Abiy Axmed inay la wareegtay ayaa waxaa kamid ah Askuma, Awda iyo weliba deegaano kale oo dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya oo ciidamada federaalka ay kala wareegeen kooxda TPLF. Saraakiisha dowladda ayaa shaaca ka qaday in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan labadaasi magaalo ay kala wareegeen oo dhaca waqooyiga Itoobiya, halkaas labadii maalin ugu dambeysay dagaalo ay ka holcayeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale kusii siqaya magaalada Liira Maleka oo caasimada gobolka Tigreega, halkaas ay qarka u saaran yihiin.
Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Tigrayga ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya ee ku aadan inay la wareegtay laba magaalo oo muhiima. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa guddi u xil saaray xiisada colaadeed Itoobiya ka jiray sidii loo xalin lahaa. Shakhsiyaadka loo saaray ee waxaa kamid ah John Clezin oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Zimbabwe, iyo weliba sidoo kale Sifar oo asna hore usoo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Liberia, iyo xubno kale oo uu ku jiro madaxweynihii hore Koonfur Afrika ayaa loo xil saaray xiisada Itoobiya inay xaliyaan. Xubnahan ayaa shaqadooda waxay noqon doontaa dhexdhexaadinta dowladda iyo jabhadda hubeysan ee TPLF. Shaqadooda ayaana ah siday u dhexdhexaadin lahaayeen dhinacyada isku haya Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Xaaladda Itoobiya weli waa ay kacsan tahay, iyadoo isgaarsiinta internetkana dalkaas qeybo kamid a uu maqan yahay, taasoo keenaysa in xog badan aan laga helin dagaalka ka soconaya gobolka dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya. Wararka Itoobiyana, saaxiib yaal, halka ayaan kusoo gabagabana guud ahaan wararkeenii maantana waana geetaas.